Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeennii Tayo Tacliin oo aalaaba aan kusoo qaadano horumarka waxbarasho ee ka socda degmooyinka gobolada dalka. Barnaamijkeenaan Tayo Tacliin oo markaa diiradda aan ku saarno jaamacadaha, dugsiyada sare iyo hoose dhexe ee ka furan magaalada Muqdisho iyo qaar ka mid a macaahida oo aanu markaasi aqoonta waxbarasho dhex taallo aan kugu soo gudbino barnaamijkeena Tayo Tacliin. Sidoo kale waxaan barnaamijka idinkugu soo gudbinaa qaar ka mid a ardayda wax ka barata ama dhammaysatay ee dugsiyada hoose dhexe iyo sare ee magaalada Muqdisho iyo gobollada dalka oo barnaamijkan aanu ku casunnaa ee qaar ka mid a jaamacadaha. Haddaba barnaamijkeena toddobaadkan waxaa marti inoogu ah Naciimo Xasan Geedi iyo qoraa Cabdiqafaar Xasan Xirsi oo ka mid ah dhallinyaro da'yar islamarkaana ah arday idlaysatay ama dhammaysatay dugsiyada sare ee magaalada Muqdisho. Barnaamijkeenna ayaan diiradda waxaan ku saari doonaa buug uu dhowaan soo bandhigay qoraa Cabdiqafaar Xasan Xirsi, buuggaasi oo ugu magac daray Mudnaanta Macalinka, oo kaga hadlayo haldoorka bulsho ee uu ku leeyahay macalinka waxbaraya qaybaha kala duwan ee ardayda, hadday noqon lahayd gabdho iyo wiilal, oo markaasi aan kaga hadli doono mudnaanta macalinka uu leeyahay buuggaasi uu qoray qoraa Cabdiqafaar Xasan Xirsi oo ah arday da'yar islamarkaana dhalinyaro ah, jeclaystana inuu markaasi soo bandhigo mudnaanta iyo muhiimadda uu leeyahay macalinka Soomaaliyeed. Kusoo dhawaada barnaamijkeena Taya Tacliin, telefishinka caalamiga ee Somali News TV, magaalada Muqdisho.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Som News TV waad mahadsan tahay, waan ku dhownahay barnaamijka Taya Tacliin, waa mahadsantihiin.
Sidoo kale Xasan, aad aa umahadsan tahay, waan ku dhawahay barnaamijka.
Cabdiqafaar, dhowaan waxaa soo bandhigtay buuggan lagu magacaabo Mudnaanta Macalinka. Buuggan oo aad qortay, hal abuurkiisa iyo fikirkiisana aad leedahay, waxyaabaha aad uga hadlayso bal haddii aan la wadaagno daawadayaasha inaga daawanaya TV-ga maanta aad ku casuuman tahay barnaamijkeena Tayo Tacliin, bal warbixin guud inaga sii.
Buuggan aan qoray ee Mudnaanta Macalinka waxaa fikirkiisa igu dhaliyey runtii marxaladda ay hadda ay ku sugan yihiin macallimiinta oo ah mid aada u liidato, sababtoo ah macalinka waxaan hilmaamnay dareenkiisa iyo siduu usoo saari lahaa ubadkiisa, sababtoo ah marka macalinka laga hadlayo waa ninka keliya darajada qiimaha badan ama sharafta badan ama tixgelinta badan ummadda u hayo. Ummaddan waxay dareemi weysay in asaga uu leeyahay mudnaan gaar ah. Buuggan waxaan kaga hadlayaa mudnaanta macalinka uu leeyahay, taasoo la maquuniyey oo la qariyey oo la siin waayey. Kadib markii aan ka xumaaday in arrintaas ay kusii jiraan, waxaan talabixin aan ugu dhigayaa buugga bulshada, ardayda iyo dhammaan community-ga ama adduunweynaha oo idil.
Marka waxyaabaha aad kaga hadlaysa buuggan bal sharaxaad inaga sii.
Runtii buuggan Mudnaanta Macalinka waxaan kaga hadlaynaa mudnaanta macalinka uu leeyahay. Tusaale ahaan, buugga waxaan ugu dhigay halku dhig "Hal door bulsho baad tahay, adigana hogaami macalin", sababtoo ah hogaaminta qofka shakhsiyadiisa inuu markasta uu ku habboon yahay macalinka. Haddii aan usii gudagalo buugga waxyaalaha aan kaga hadlayo, marka aad fiiriso tusaale ahaan xiriirka ka dhexeeya macalinka iyo ardayga, waxaad moodaa in ay tahay mid aada u liidata, sababtoo ah macalinka markuu xiisadaha uu bixinayo ama fasalada uu ku dhex jiro ama uu la joogo ardayga uu wax barayo asaga, wuxuu kala kulmaa waxyaalo aada u tiro badan. Waxyaalahaas ay ka mid yihiin aflagaado, ay ka mid tahay gacan u qaadis, ay ka mid tahay in macalinka uu la daryeeli waayo. Mararka qaar waxaad arkaysaa in ardayda ay sameeyaan isbahaysi, isbahaysigaasoo ah Isgurubaysi ama isbahaysi, midkaasoo ah sidee maanta macalinkani annaga yacni ii sheegee oo markasta ay dareemaan macalinka inuu yahay qof maanta soo saaray ardayga, waxaa suuragal ah inay dacwad ay gudbiyaan, ay dhahaan macalinkan waa macalin daacad ah ee uma qalanmo inuu maanta nala sii joogo.
Gurubaysi.
Ardayga keliya macalinka noloshiisa hore u qaadaya, waxaa suuragal ah in yani amarkii ardayda ay bixiyaan looga celiyo iskuulka. Marka waxaan talabixin ugu dhigayaa ardayda Ha, haddii aan mid aan kasoo qaato cibaanada buug aan kaga hadlayo, waxaa ka mid ah sidee macalinka loo siiyaa xushmada ama sidee macalinka loo xushmeeyaa, oo runtii mid ugu sal weyn ay tahay buuggan uu ku tirsan ay tahay.
Buuggan.
Waxaa kaloo asluubta macalinka loola hadlo, sidee macalinka maanta ardayga ula hadli karaa.
Waa tahay Cabdiqafaar, dib ayaan kugu soo noqon doonaa. Nimco oo marka barnaamijka maanta sidoo kale naga qayb gelaysa, marti inoogu ah, waad degeysanaysay Doorka macalinka uu leeyahay oo uu ka hadlay qoraa Cabdiqafaar Xasan Xirsi oo qoray buuggan ugu magacdaray Mudnaanta Macalinka, aragtidaada maxaad oran lahayd?
Xasan, waxaa oran lahaa horta in macalinka aada loo qadariyo. Hadduu su-aalaha hadda uu sheegayay, ardayda qaar waxaa jira markay xiisadaha ay ku jiraan oo kale, macalinkii markuu dhaho "aamus" oo u qaadanaya kelmadaas kelmad xun, ugu jawaabayo waxyaaba aflagaado, isagoo isleeyahay ardayda micnaha kelmada aad tiraa ku qoslaan, macalinkana ha ka xanaaqo, halkaasayta ugu dhaafaysa xiisadiisa oo macalinka intuu xanaaqo leeyahay "Orod banaanka u bax." Marka midaasna ugu baaqaya ardayda Soomaaliyeed in macalimiinta ay aada u ixtiraamaan, waa waalidkooda labaad.
In ardayda gurubaysi ay sameeyaan si macalinkaasi ama ay dhibsadaan ama maadadiisa ay diidayaan ay uga takhalusaan oo iskuulka markaasi yidhaahdaan macalinkaasi maadooyinku bixinaya ma aha maadooyin tayo leh, ma aha nin khibrad leh, macalin khibrad leh ma laha. Gurubaysiga sidee u aragtaa?
Runtii horta isgurubaysigaas way jirtaa, dhowr marna waan arkay. Ayaga waxay ku andacoonayaan macalinka ma aha macalin maanta yaqaana siduu ardayda wax fahansiin lahaa.
Maadadii.
Maadadii sida waa sida ayaga dhahaan. Laakiin runtii xaqiiqda marka aad fiiriso, macalinka waa midka keliya u qalmi in maadadaas uu bixiyo, sababtoo macalinka waxaa laga raba waxaa ka mid ah in professional uu yahay. Markuu professional uu yahay macalinkana, ilan aqoonteedu leeyahay, wuxuu ka taxadaraya waxyaala aad u tiro badan, wuxuuna doonayaa in quluubtiisa wax ku jiro uu ku shubo quluubta kale ardayda.
Ardayga uu kasbado.
Saa aad iyo aad. Marka ayaga diiditaan ay diidayaan in aqoon ay helaan awgeeda, ay waxay u sameynayaan in macalinka ay yacni dacwad ay ka gudbiyaan, dacwadaasoo ah in macalinkani uu cadaadis uu ku saaray markastaba inay noqdaan arday maanta horumarsan oo aqoon leh oo maanta maadadaas uu u dhigayo yaqaano oo maanta boosku asaga uu ka baxay matali karo. Taas bay diidan yihiin, sababtoo ah Soomaalida badanaa ma daryeesho ishaga aqoonta. Waxyaalaha anaga aadka noogala hormaro waxaa ka mid ah aqoonta oo nagu yar. Walowla ay jiraan wadamo waxbarashada ku horumar way jiraan. Maanta waxbarashadana haysanaa, waxyaalo badan baan haysanaa. Macallinkii waxbarashada bixin lahaa ba waxaa laga bixiyay booskiisa darajada uu lahaa.
Ma laga yaabaa, Cabdiqafaar, macalinkaasi inuu adag yahay, uu dabacsanaan ardayda uusan u muujin, taa ay ku diidayaan oo kaga hor imaanayaan, marka ay ku qasabto in gurubaysi ay samaystaan, macalinkan ay ku hor yimaadaan?
Laazim caqabad ku noqonaysaa, waa qasab, sababtoo ah qof walba dan buu fiirsanaya. Tusaale ahaan, waxaa jira maamul iyo waxyaalo lamid ah. Maanta maamulkii badan xafiisku joogaa, wuxuu kormeeraa fasalada, wuxuu kormeeraa isha waxyaalo aad u tiro badan. Soomaalina waad ogtahay, mararka qaar waxaa suuragala maamulka xafiiska fadhiyo ya in laba arday gacan isku qaato, ama maamulka naftirkiisa macalinka lala simo oo maamulkiiba hadal lagu dhahayo aad yaabayso. Laakiin mid ugu weyn waxa ay tahay maanta qofkii aqoonteedii lahaa waxaan in markasta laga soo horjeeday lagu yahay cad adeeg, waxay la mid ah way jiraan. Ilaan macalinka markuu wax uu bixinayo ama aqoonteed uu leeyahay, markasta uu fasalka uu soo galo wuxuu sameeyaa si ardayda uu u ogaado kan wax maanta soo akhriyey, kan wax soo diyaariyey. Ardayda su-aalo buu weydiiyaa, su-aaladaasoo ah: maanta maxaad ka fahantay waxaan idin baray? Waxaa idin baray ma yahay wax quluubtiina galay mise ma aha wax quluubtiina galay? Markas ardaydan badanaa waxaa suuragal in badankooda waxba aysan soo diyaarinin, keliya taasi u fahmaan in macalinkan uu ku yahay caqabad noloshooda.
Waa mahadsantahay, Cabdiqafaar. Nimco Xasan Geedi, waxaad hadda ka shaqarisay in ardayda qaarkood aysan si hagaagsan oo habsame leh aysan ula dhaqmin macalinka. Ma laga yaabaa marka macalinka laftigiisii in ardayda uusan u qaabilin habkii la rabay ee macalimada ahayd?
Aad iyo aad. Macalimiin qaar waxaa jiraan markuu arko ardayda aan xushmeynin, iyaga xataa noqonaya sida ardayda oo kale oo ku afcelinaya ardayga. Taas ma ahan, waayo haddii maanta uu ku afceliyo ardayga kaleeto, ma laga yaabo marka macalinkaasito in ardaydaas si fiican ay iskula dhaqmaan. Waxaa wanaagsan ardaygaas oo ku filan in macalinka uu u gudbiyo, maamul uu leeyahay, xafiiska la geeyo, xataa cunugaas la ciqaabo siduu ugu dambeeyo noona sheego macalinka xaqa inuu ku leeyahay inay tahay sida lamid ahayn ardayda fasalka la fadhiya. Inuu ugu baaqaya ardayda, macalimiinta qaarna waxaa ugu baaqaya oo ardayda markay aflagaadiyaan iyagana ay xanaaqaan, xanaaqaasna ay ku caayaan ardayda kaleeto.
Qoraa Cabdiqafaar Xasan Xirsi, waxaad macalinka ku tilmaantay roob da'aya oo markaa la jecel yahay in lagu diirsado, ilaan roobka sidaan ognahay hadduu da'o dhulka barwaaqo noqdaa, miraha soo baxo, dalaga waxaa Beeraleyda ay ku xisaabtamaan xilliyada roobka uu da'ayo ku xisaabtamaan, xilliyada jilaalka nood ee roob ma da'o barwaaqana kuma xisaabtamaan. Waxaad ku tilmaantay macalinka roob da'ayo oo markaa lagu diirsanayo barwaaqo ah. Taa macnaheeda bal warbixin naga siiya oo noo sifeeya.
Maasha Allah, taa macnaheeda haddii aan warbixin yar aan ka bixiyo, marka aan baxayo macalinka waa roob da.
Waa roob da'ayo lagu diirsado aad
oo lagu doogsado, sababta roobka markuu da'o waxa uu dhaliyaa waa cagaar, wuxuu soo bixiyaa Caws cusub.
caws cusub Ama miro cusub.
Miro cusub.
Oo dalagii beeraha way baxaan markaa.
Aad iyo aad, mirahaas cusub markay dhashaan waa lagu anfacaa. Tusaale ahaan waxay Aad iyo aad.
Waa lagu baahi baxaa.
Tusaale ahaan waxay dhahaan markii tusaale kaga soo qaadano xoolaha markii la siiyo nafaqaad u tiro badan, ilaa xoolaha waxay cunaan waa cawska, waxyaalo badan.
Cawska
Markii la siiyo waxaa la siiyaa, markay cunaan waxaa laga maalaa caano si caanahaas loogu anfaco.
Si loo helo, haa.
Laakiin qofka bini'aadanka ah markuu maskaxdiisa uu sare ugu qaado tacliinta, mar kastaba mid markasta aqoonta uu ku tayayo miduu dhalinaya waxay tahay waa horumar. Mar kasto macalinka la leeyahay
Marka ardaygii waxaa ku tilmaantay barwaaqadii ahaa beertii barwaaqada ahayd ee roobka uu dhaliyey, sabab uu sababay in ardaygu uu yahay barwaaqo soo baxaysa.
Aad iyo aad. Tusaale ahaan ubax markuu dhasho waa la kalkuuliyaa, kalkuulin zaa'id baa lagu sameeyaa si ubaxaasi markuu weynaado u noqdo mid qurux badan. Marka macalinkii waa ubax dhalanaya, waa ardaygii. Qofka kalkuulinaya waa macalinkii. Ubax dhalanaya waa kalkuulintiisa.
Oo roobka
Ubax markasta uu dhalanaya inuu dhasho waxaa ka dambeeya waa roobkaas soo doo.
Nimca, qaab caynkiya ayaad ula dhaqantaa macalinka?
Wallaahi horta macalinka aniga ma dhahayo maanta macalinka waa ku afceliyaa oo waa igama mudna midaas inaan ku sameeyo. Waa macalinkeyga, waa macalinka intaas sano usoo wax walba oo usoo dheelmanay siduu aniga Wax ku baro, wix isaga uu hayana siduu aniga ii siiyo.
Inuu wax ku baro.
Marka igama mudna macalin in micnaha aan lid ku noqdo. Macalimiintan aad ayaa micnaha u qadariyaa meel walbay joogaano.
Waa gartay. Cabdiqafaar, muhiimadda marka laga rabo macalinka maxay tahay marka?
Muhiimadda macalinka laga rabo, macalimiintu way kala duwan yihiin, waxay leeyihiin waxyaalo aad u kala duwan. Muhiimadda macalinka laga rabo waxay tahay inuu yeesho dadnimo xoog badan, dadnimadaas xooga badan uu kaga duwan yahay dadka kale. Qofka markuu macalin uu yahay badanaa wuxuu la kulmaa waxyaalo kala duwan. Wuxuu hayo waa arday kala duwan. Arday kasta oo kala arday kastoo meeshaas fadhiyana wuxuu leeyahay dabeecad gooni ah. Sababta Soomaalidu waxay dhahdaa shan far ma sinna.
Ma sinna.
Ma sinna. Arday kasta, tusaale ahaan, waxaad arkaysa arday qalafsan, mid toosan, mid dhexdhexaad ah, mid kasto ay tahay. Macalinka midda laga rabo waxa ay tahay in sinaan laga helo iyo cadaalad in laga helo.
Nimca, macalinka waajibaad baa saaran, ardaygana waajibaad baa saaran oo laga rabaa.
Aad iyo aad.
Maxaa laga rabaa waajibaadka ardayga saaran markaasi inuu la yimaado? Bal inoo sheeg.
Waajibaad aad u fara badan baa ardayga saaran. Tan koowaad, ardayga waxaa laga rabaa horta in uu qalbigiisa geliyo maanta wuxuu usoo baxayo, usoo libsanayo oo gurigiisa uga soo tagayo caqabada bajidka kala soo kulmi karta, in uu u tagayo meel uu rabo in uu wax ka barto, biritolan uu ku anfaco dalkiisa iyo weliba dantiisa. Taas iyadoo ay tahay semberi, ardayga waxaa aada u muhiimsan in uu mar walba niyadda ku hayo waxa uu baranayo in ay tahay wax isaga anfaceyso, bulshadiisana uu anficinayo hadhow marka uu barto.
Waa gartay. Cabdiqafaar, markaad eegto maxaa farqi u dhexeeya aad dhihi kartaa marka macalimiinta caalamka iyo kuwa Soomaalideennan ah, maxaa farqi u dhexeeya inoo sheegi kartaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Markii laga hadlo kala duwanaanshaha ama farqiga u dhexeeya macallimiinta Soomaaliyeed iyo kuwa caalamka, waxaa u dhexeeya farqi aad u ballaaran, farqi aad u ballaaran. Buuggii waan ku soo qaatay xiriirka farqiga kala duwanaanshaha u dhexeeya macallimiinta Soomaaliyeed Iyo kuwa caalamka.
iyo kuwa caalamka.
Anoo tashi badan la sameeyey, xataa la kala tashtay wadamo kala duwan. Tusaale ahaan wadamada Yurub oo kale, badanaa wadamada
Oo aad la sheekaysata arday wax kusoo baratay dalka dibadiisa wax kusoo baratay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Markaan la sheekeysano iyo markaan joogo inta inta anaan joogo, xaalad kasta uu ka sugan yahay waa la socon karaa.
Marka xogtii waxaa ka raadisay arday dalka dibadiisa wax kusoo barto, waddanka dib kusoo laabtay,
Kusoo baratay si aan u ogaado maanta macalinkii ayaga sida ay yihiin, Sida ay yihiin.
xiriirka ka dhexeeya ama sida ay yihiin.
Runtii waxay ii sheegeen macallimiintaas, macallimiinta xagga jooga, xili kasto in macallimiintaas daryeelkooda waxooda inay gooni ay tahay.
Xitaa iska dhaafe in ay ku leeyihiin iskuulka meel u gaar ah, macalin kasto meel u gooni ah, meeshaas isaga ku nasanayo, waqti uu ku qaadanayo. Mar kasta uu macalinka xiisad uu ka baxana, xagga xiisadaha waa hal saac iyo rubi oo kale. Xiisadda marka uu ka baxan in macalinka la siiyo 15 daqiiqo oo nasiino ah, in macalinka mar kasta ay mushaarkiisa.
Marka ma sidee yani iskugu barbardhigta markaa macallimiintii dalal horumaray ee caalamka ah iyo kuweenan dalka hooyo ku nool ee Soomaaliya ee dhibaatada iyo halganka ku jira?
Runtii waxaan isugu barbar dhigay, Soomaaliya waxay barbar ku jirtay ilaa iyo muddo dhan 30 sano ku dhow barbar ku jirtay. Waxaan isugu barbar dhigay sababtoo ah macalinka kobaci maanta int meeshaan hadda aan taagannahay, waddanka asoo barbar ku jiray, weliba mid zaa'id ah, ee weliba sii yeeshay abaar xiira xiira ah, weliba labaa meel ay dadka wax ku bartaan bay hadda waxay sameeyeen kobac waxbarasho. Kobacaas waxbarasho ay sameeyeen baa waxaa la dareemi waayey in yacni ii sheegee sida ay tahay. Marka waxaan tusaale aan kaga soo qaatay si ummadda baraarug ay ugu noqoto, mar kasta macalinkooda nolosha uu ku jiro si inay dareemaan in midda kale uu ku jiro inay laga sareeyo mar kastaba, si ay u dareemaan dadka ama bulshada ama maamulka ama ii sheegay ardayda in ayagana ay ku dhiiradaan maanta ninkaas meesha uu gaaro inuu kana uu gaaro.
Waa mahadsantahay Nimco. Waxaa jiro arday, haddii ay noqon lahayd gabdhaha iyo wiilashaba, haddii aan si wadar aan usoo qaato, in gabdhaha laftigooda ay si qaab aan wanaagsanayn u labistaan oo anshaxa, bal taa ka waran iyadana.
Wallaahi taa waa arrin aada u falxun. Nafsadaadana waa khiyaano, waalidkaagana waa khiyaano ku tahay.
In goono guriga ay kasoo gashato, goono kalena ay bac ku qaadato markaasi.
Aad iyo aad.
Ay fashion ah.
Sax, way jiraan gabdha sidaas sameeya. Waxaan ugu baaqayaa midaas diinteenana ma ahan in micnaa jirkeena la qaabiyo. Gabdhahana waa ugu digayaa, wiilashana waa ugu digayaa madaxan inay si sunnaa u jartaan, qaabka dharka ay u xiranayaan, surwaalada, gabar iyo wiil baa ugu baaqayaa in iska joojiyaan, maadaama diinteena ay tahay diin nasteexa, diinteena diin islaam ay tahay. Waa halka rasuulka calayhi salaam xadiiska uu yiri: "Man shabaha minhu waxaa waaye qowmuhu aniga mid ahan." Marka iyagana waa ugu baaqaya inay iska dayaan.
Waa mahadsantahay. Adoo soo gaabinaya Cabdiqafaar, ugu dambeyn muhiimadda macalinka laga rabo uu leeyahay iyo waajibka ardayga saaran iyo xiriirka waalidka iyo ardayga, bal adoo soo koobaya.
Maasha Allah.
Iyo waxa aad kula dardaarmi lahayd.
Maasha Allah, waa mahadsan tahay. Haddaan ku hormaro macalinka, ardayga, waalidka iyo anoo dardaaranka ugu dambe bixin doona. Macalinka waan ognahay marxaladiisa. Mar kasta macalinka waxaan kula dardaarm kula aan ku leeyahay: macalin, waan ku mahadsan tahay sida dadaalka ama juhdiga aad noo bixiso, adoo mar kastaba aad noo qabanaynin caqabadaheena, adoo mar kasta noo qabanaynin ama sidaa kula dhaqano foolxumadeeda, waa ku mahadsan tahay. Waxaan kula dardaarmay, macalin, noloshaada mar kasta qofka tayin kara waa asaga, in macalin noloshaada aad tayeyso, in ardaydan aad ku baraarujiso sida ay maanta ku noqon lahayn dad wanaagsan Aad iyo aad.
oo jiilkiisu anfaca.
Haddii mid aan maamulka u raaciyo, waa rajayn doonaa in maamul iskuulo badan ay daawan doonaan. Waxaan kula dardaarmayaa in ardayda la siiyo xiisad gooni ah, xiisadaas gooni ah, goonida ah oo looga hadlayo muhiimadda macalinka uu leeyahay, Lagu wacyigelin ah, si qof kasta ama shakhsi kasta uu u dareemo in darajo ay leedahay.
lagu wacyigeliyo.
Midda waalidka haddii aan u imaado, runtii waalidka ardayga wuxuu ka soo baxaa waa guriga waalidku ka soo baxaa. Siduu uu iskuul ku noqon lahaa markasta waxa darajadeeda lehna waa waalidka. Waalidkana waxaan leeyahay in ardayga kasoo baxaya gurigooda ay ka warqabaan marka uu meeluhu waxbarasho uu joogo, goob kasta ay noqoto, inay ka warqabaan, inuu xiriir mid ballaaran la yeesho Maamulka iyo macallimiinta, all of them.
maamulka iyo macallimiinta.
Dardaarankayga haddii aan kusoo gabagabeeyo, waxaan dhammaan bulshada Soomaaliyeed, ardayda, maamulka iskuulka, dhammaan dadka anoo soo koobi, waxaan kula dardaarman lahaa in annaga aqoonteen aan tayan karno, sababtoo ah horumarka dalka uu sameynayo, horumar kasta, horumarka la gaaro, waxbarashada badato, horumarkaa bata. Waxbarashada in leelan wax ka dambe waa macallin. In macalinka hadda aan tayeysano si hadhow
Waa mahadsantahay Nimco Xasan Geedi. Adoo soo gaabinaya, ugu dambeyn waad dhegeysanaysaa Cabdiqafaar Xasan Xirsi hadalkiisa, waad dhegeysanaysay. Macalinka iyo ardayga iyo waalidiinta maxaad kula dardaarmaysaa ood ugu baaqaysaa adoo ka faa'iidaysanaya fursaddan maanta?
Waa mahadsantaha Xasan. Waxaan ugu baaqayaa ardayda in si wanaagsan Waxbarashada ugu dadaalaan, timeka waqtigan ee aada u dhowraan. Arday fara badan waxaa jira xiisadaha qaarkood banaanada ku qaata ama maalinkaas bit aanba helin. Waxaa ugu baaqayaa in waqtiga aada u muhiim, wax badan waqtigaa horumariya, inay waqtiga ku dadaalaan. Macalimiintan iyagana mahad gooni ayaan u dirayaa dhammaan meel walba ay joogaan, iyo weliba kuwii aniga maanta wax isoo baray oo heerkan maanta aa taagana isoo gaarsiiyey. Waalidiinta dhankooda haddaa usoo jileeco, aniga waxaa dhan loo waalid, waxayna igu soo abaabiyeen si aan wax u baran lahaa. Xili walbana waxay la socdaan xaaladda aan ku suganahay waxbarashada halkay ee mareyso.
Waa tahay. Bacdama barnaamijkeena aan kaga hadlayno mudnaanta macalinka, macalimiintaadii kusoo tarbiyey, wax kusoo baray, oo aad yaa u mahad celinaysaa maanta adoo fursadda ka faa'iidaysanaya?
Wallaahi aad ayay u fara badan yihiin macalimiinteeda, dhammaan waa mahad celinayaa. Anoo ka faa'iidaysanaya fursadan, waxaa si qaasa uga mahad celinayaa Ustaad Cabdicasiis Aadan Kalooni oo aad iyo aad wallaahi ugu qayb qaatay in aan maanta heerkan aan taagana aan soo istaago, oo weliba dhiirigelin siiyey in maanta aan noqon karo qof bulshada beri wax u qaban karaa.
Ayaa Cabdiqafaar.
Marka koowaad waxaan hambalyo u dirayaa macalinkeyga sida gaarka wax ii soo baray, min bidaa macalinkeyga sida gaarka wax ii soo baray bilow ilaa iyo hadda, weliba aan rajaynaya in ilaa heer jaamacadeed inaan sii joogo, Cabdicasiis Ibraahim Aadan Kanooni.
bilow ilaa min
Waxaan kaloo u sii dirayaa Maxamed Xagal Xuseen, Cabdisaaq Ibraahim Aadan British iyo Maxamed Shariif Yacquub. Mana hilmaamin Macalin Saciid Cabdisalaam, isagana aad baan ugu hambalyeynayaa. Runta ku mahadsantihiin, waan idin tixgelinayaa mar kasto, jecel zaa'idna waa idin qabaa, waana idin jecelnahay annaga iyo dhammaan ardayda.
Macalinkaa jiraad leedahay.
Aad iyo aad.
Waa mahadsantahay. Guud ahaan barnaamijkeeni Taya Tacliinta ayaan kusoo afmeynaa, iyadoo maanta ay gala qayb qaateen barnaamijkan oo ay marti igu ahaayeen qoraa Cabdiqafaar Xasan Xirsi oo ah qoraha qoray buuggan la magac baxay Mudnaanta Macalinka iyo haldoorka bulsho ee macalinka uu leeyahay, islamarkaana uu ku tilmaamay hogaamiyaha bulshada, iyo Nimco Xasan Geedo oo ka mid ah ardayda wax ka barata gudaha magaalada Muqdisho waxna iyo Nimco Xasan Geedi oo iyana ka mid ah ardayda idlaysatay waxbarashada dugsiga hoose, dhex iyo sare ee magaalada Muqdisho, haatanna ku rajo weyn in ay ka mid noqoto ardayda wax ka barata jaamacadaha. Xagga kaamirada iyo editingka waxaa iga saacidayay, mahadaha ka gaadha, saaxiibkay Zakariye Ibraahim Cali Zaki Sahnuuni. Anigoo Xasan Maxamed Cali Xasan Teena ah ayaa barnaamijkan waxbarashada ee Taya Tacliin idinkaga soo jeediya telefishinka caalamiga ee Somali News TV, xaruntiisa magaalada Muqdishona uu idinkaga yimaadaa. Tan iyo intaan ku kulmi doono barnaamij la mid ah barnaamijkan oo kale, dhammaanteenba waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.